Waxaa curyaamay nidaamkii shaqo iyo howleed ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo cidda hogaaminaysa ay ku loolamayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda Qooje iyo wasiiru dowlaha wasaaradda Axmed Deere. Khilaafka xilligaani soo ifbaxaya ee warbaahintu ay qaybo ka mid ah heshay ayaa muujinaya in tan iyo markii xilka laga qaaday Cabdiwaayeel, wasiirkii hore arrimaha gudaha, ay soo jiitimayeen cidda noqonaysa kusimaha wasiirka, iyadoo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ilaa haatan uusan soo magacaabin wasiirka arrimaha gudaha maamulkaas. Dhammaan shaqooyinkii wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug ayaa la sheegay inay xakad ku jiraan sababo la xiriira khilaafka xooggan ee ka dhexeeya cidda noqonaysa kusimaha wasiirka. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa isku dayaya inuu arrintani soo farageliyo, waxa uuna u egmaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha in uu hawsha sii wado, balse arrinkaasi waxaa diiday wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug Axmed Deere, kaasi oo uu sheegay in dastuurka uu ogolaanayo inuu isaga hogaamiyo ama uu yahay kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa la sheegay inuu cadaadis xooggan uu saaray wasiiru dowlaha, balse kuma uusan guuleysanin inuu xaliyo khilaafka xooggan ee ka dhex jira wasaaradda arrimaha gudaha, sababtayna in ay xakad galaan dhammaanba shaqooyinkii ka socday wasaaradda. Khilaafkan oo haatan soo ifbaxaya ayaa la sheegay inuu yahay mid aada u sarreeya, isla mar ahaantaasina xakad geliyey dhammaanba shaqooyinkii wasaaradda, ayna sabab weyn u tahay in ilaa haatan khilaafaadkii ka dhashay xilka qaadistii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug Cabdiwaayeel aan xaal laga gaarin. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa arrinkan u xilsaaray ku-xigeenkiisa inuu soo afjaro, balse kuma uusan guuleysan Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, inuu soo afjaro khilaafaadka, maadaama beel ahaan dhinaca Cali Daahir Ciid uu kasoo jeedo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug. Wasiiru dowlaha wasaaradda ayaa si aada kaga soo horjeeda qorshaha uu wado madaxweyne ku-xigeenka, taasi oo ah in wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug Qooje uu hawsha sii wado, halka wasiiru dowlaha uu sheegay in uusan sharci ahayn in wasiir ku-xigeen uu hawshani sii wado. Odayaal waxgarad ayaa arrinkaani muddooyinkii ugu dambeeyay ku jiray, iyadoo ugu dambeyntii dhammaantood ku guuldaraystay inay xaliyaan. Warar ka soo baxaya ayaa sheegaya in shaqooyinkii wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug ay curyaamiyeen khilaafaadkan amase isqabsigan, iyadoo xafiisyada wasaaradda ay yihiin kuwo xiran. Xilka qaadistii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug Cabdiwaayeel oo muran iyo khilaaf xoogani ka dhashay ayaa si aada la sheegay inuu u saameeyey shaqooyinkii wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo howlo badan oo la xiriira dhismaha golaha deegaanka degmooyin dhowr ah ay sababeen in ay joogsadaan, isla mar ahaantaasina wasaaraddu dhammaan howlihii wasaaradda ay waday la xakiyo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku-xigeenkiisa ka dalbaday in si deg deg ah xaal ugu gaaro arrinkan. Ilaa haatana ma jirto wax heshiis ah oo arrinkani laga gaaray. Cabdiwaayeel, wasiirkii hore arrimaha gudaha maamulka Galmudug, ayaa xilkiisa ku waayey dhismaha golaha deegaanka degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud, iyadoo qaar ka mid ah beelaha halkaasi dega ay isku qabsadeen, laguna eedeeyey inuu colaad halkaasi ka horinayo. Si kastaba ahaatee, xiisadan siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay Galmudug ayaa u muuqanaysa mid cirka isku sii shareeraysa, iyadoo hogaanka sare maamulkaasi inay ku guuldaraysteen inay xaliyaan.